Garab weyn oo buuxa oo Farmaajo uu lahaa oo uu ku taagnaa ayaa caawa la jaray. Waxaana halkaasi ka muuqatay oo uu si aan caadi ahayn bannaanka u istaagay Rooble, una muujiyey inuu yahay ninka dalka xilligan hoggaankiisa haaya oo isaga looga dambeeyo. Farmaajo qudhiisa ayaa cabsanayaba. Rooble hadalkiisii xalay intii la socotay ayaa akhrisan kartay in go'aankiisaba uu sii diyaarsanaa oo uu aad u caraysnaa. Horey waxaa loo arki jiray ra-iisul wasaareyaal ama khilaaf nuucan oo kale, arrimo weyn oo masiiri marka laisku qabsado, in madaxda inta kaamirada soo hor fadhiistaan ay dhahaan guddigaan u xil saarnay, weliba luuqad adag, luuqad sahlan aan idhaahday. Laakiin Rooble xalay waxa uu ku hadlay hadal aad u adag oo qof kasta uu fahmi karay. Ciilka haayey waxaa laga dareemayay dhuntiisa iyo sida uu hadalka u kala go'go'ayay. Marka waxay ahayd dad badan siday sheegeenba oo ay sii sawirteen go'aanka inuu meel sii yaalay, laakiin lagu qiimeynayay Fahad Yaasiin oo waddanka Turkiga ku maqnaa. Fahadna maanta 48-dii saacadood intaysan u dhammaanin ayuu caawaba iska soo hormariyey warqad ka ceesa oo uu doonayay inuu uga xeeladaysto xilka qaadistan hadda ku dhacday ee ra-iisul wasaare Rooble uu mar hore sii diyaarsaday. Waxaana aad hadda loo hadal hayaa xilka qaadistan oo ammaantii ugu weyneed iyo guushii ugu weyneed uga dhigan siyaasi ahaan Maxamed Xuseen Rooble, oo markii ugu horeysay taariikhda inta la ogyahay barida dhulka ugu dhuftay Fahad Yaasiin, oo dadku ay inta badan yidhaahdaan waa milkiilaha dowladda. Garab weyn oo buuxa oo Farmaajo uu lahaa oo uu ku taagnaa ayaa caawa la jaray. Waxaana halkaasi ka muuqatay oo uu si aan caadi ahayn bannaanka u istaagay Rooble, una muujiyey inuu yahay ninka dalka xilligan hoggaankiisa haaya oo isaga looga dambeeyo. Farmaajo qudhiisa ayaa cabsanayaba oo walwal ku jooga, walow uu weli madaxweynihii yahay xilgaarsiinta ahaa, haddana saameynta Rooble dadku waxay u malayn jireen nin sahlan oo aada iskaga qoslaayo, iska faraxsan oo arrimahan suufi ka ah, xirow ah. Hase yeeshee hadda waxaa u muuqata in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu albaabkaas iska soo xiray, haddana uu soo jeestay oo uu noqday ra-iisul wasaarihii la filayay, ma ahayn mid kale oo hal adeegiisa uu bannaanka yaalo. Fahad Yaasiin waxaa warar soo baxay hadda ay sheegayaan in la qorsheynayo in laga soo horjeesto xilka qaadistan, laakiin ma aha mid caga badan ku taagan oo waayo khilaaf badan ayaa jira. Inta badanna waxaa la warinayaa in Maxamed Xuseen Rooble sax ahaanta inuu xilka ka qaado Fahad Yaasiin inaysan ahayn wax sax ah oo isaga uusan ka qaadi karin oo madaxweynaha uu xilka ka qaadi karo. Laakiin haddana waa ku dhacday ushii, waana lagu kala baxay. Halkaas ayayna ka muuqataa in Maxamed Xuseen Rooble uu marka koowaad laabta u qaboojiyey waalidka walaasheen Ikraam iyo ummadii kale ee Soomaaliyeed ee ordaysay, ee kacaysay, ee qaylinaysay, ee cadaalad raadiska ahaa. Waxa uu ra-iisul wasaaraha muujiyey waa wax mudan in lagu dhiirigeliyo. Tallaabada kale ee xigtase ee laga sugayo waa in cadaaladda la horkeena shakhsiyaadka ku eedeysan. Keliya xilka qaadisna ma aha xalka gabar la la'yahay oo nolol iyo geeri midna aan lagu helin. Ururkii lagu eedeeyena ayba markiiba sheegeen in warkaasi been yahay, waxna uusan ka jirin. Waxaan sugi doonnaa waa tallaabada kale ee tan xigta. Fahadse dhankiisa taageerayaashiisu ma shar yare ee Farmaajo qudhiisa waxa uu ka dhihi doono ayaan sugaynaa arrintan.